Wax kale uma soo istaagin, waxaan rabaa inaan xoojiyo arrin culusay ahayd COVID-19 inuu saameyn xoog leh ku yeeshay oo laga yaabay annaga xildhibaanada inaanaan dareemin marka loo fiiriyo dhaqaalaheena iyo culeyska ee uu nagu saameyn karay, laakiin bulshada inteeda liidata dhan walba. Guddoomiye Farxiyo arrintii ay soo jeedisay oo ahayd ama waxbarasho ha noqoto ama dakhliga dadka oo hoos u dhacay oo hay'adihii laga shaqaynayay, sida guddoomiye Benabena uu sheegay, ganacsigii yaryaraa ee kala duwanaa oo laga shaqaynayay, intaba wuxuu ku yeeshay bulshada inteeda badan oo oran karo 70% dadka wuu saameeyey. Hal fiican oo wanaagsan oo dowladdu ay samaysay waa canshuur dhaafkii ee loo sameeyey ganacsada oo aan oran karno xoogaa wuxuu xakameeyey sicir bararkii. Marka guddoomiye, aniga waa sakan garaynayaa arrintan. Ka baarlamaan ahaana sharafay noo tahay inaan maanta aan shacabka la wadaagno inaanaan ka seexan dhibaatadii haysata shacabka, inaan ka danqannay, aan wasaaradii wax soo saarka la kulannay, ganacsatadii la kulannay, annagoo magaciina ku hadlayna, talooyinna u jeedinay oo ha noqdaan wasaaradaha ama ganacsatada ama dadka kala duwan. Halkaana waa ka sii wadi doonaa. Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.